Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 43 oo aynu joognay, laqbadii koowaadna aynu laqbaynay. Aayadda ka horaysa Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa iimaankii camalka saalixa ah ciddii labadaa la timaada oo bimacnaa ku dhimata inay janno gelayaan oo asxaabuuljanna yihiin, waa min ahli lwacdi, jannadaana ku waarayaan, jannadaana ay ku waarayaan. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dhimashada aynu sheegnay inay ku dhinteen iyagoo sidaasa xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa adilada kale laga qaadanayaa, waayo dee haddii gaalnima ka dambayso dee iimaan iyo camal saalixa Ilaahay kulamay kulmin, walow wakhti ha la yimaadaanbe, waayo gaalnimadaa burinaysaa wax alla wixii wanaaga ay sameeyeen. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Marka iimaan iyo camal saalixa oo Ilaahay lagula kulmay, bimacnaa sidaa lagu dhintay oo lagu godgalay, ayaa lagu helayaa wacdigan iyo ballanqaadkan: ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waa jumla muctarida, waa jumlo soo kala dhex gashay mubtadaha iyo khabarkiisii bay soo kala dhex gashay. Waa jumla muctarida, waxaanay faa'iideynaysaa addoommada waxaa lagu kalifayaa inay tahay waxay kari karayaanuun ee waxaynay awoodi karayn marnaba inaan lagu kalifayn. Yacnii shay taaqada dadka ka baxsan oo aynay kari karaynin Ilaahay kuma kalifin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Asaalatan shayga haddaynay ahayn marka horeba taaqadoodiiyo awooddooda wax ku tacalluqo oo ka baxsan, sharcan marka horeba laguma kalifo. Shay marka hore lagu kallifi jiray awoodi jireenna haddii marka dambe ay dib ka noqdaan qaar aan kari karaynin, wixii ay kari kari waayaan waa ka dhacayaan. Yacani labada nooc aynu sheegnay waa maxay? Nooc waxa weeyaan waa wax marka horeba dadku aynay awoodi karayn oo daaqada bini aadamku aynay ku tacalluqin, asaalatan marka horeba sharcan laguma kallifin. Shayga labaad waxa weeyaan wax markii hore dadka lagu kallifay oo awoodi jireen, hadday qaarkood noqdaan qaar aan kari karaynin, waxaasi waa ka dhacayaan. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Waxay haddaba u qaybsamaan wax u dhacaaya ilaa bedel iyo wax dhacaaya min duuni bedel. Ashyaada qaarkoodoo dadku ay awoodi kari waayeen, yacni si itlaaqan ay uga dhacayaan. Ashyaada qaarkoodna waxay u dhacayaan ilaa bedel. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Soonkii markuu qofku kari kari waayo uuna yahay inaanu awoodi karaynin mid markaa daa'ima, sida maradkii musminka ahaa ama gabow daraaddii inuu u kari kari waayey, laakiin caqligii iyo garashadii ay joogto, waxay u dhacaysaa ilaa bedel oo inuu fidyo bixiyo oo miskiin uu quudiyo maalin kastaba ayaa ku waajibaya. Waa suquudun ilaa bedel waa yahay. Wakada salaadda istaaggeedii haddii la awoodi kari waayo, dee fadhiga ayaa markaa loo beddelaya. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin. Ashyaada qaarkoodna min duuni bedel bay dhacayaan. Halkay culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca adaruura, qaacida sharciya. Aayaddan wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajri min taxtihim alanhaar, Allah wuxuu inoo sheegayaa ahlu jannaha jannada galay laabahooda wixii urxumaa ee isugu jiray waa laga siibayaa, Oo waxay noqonayaan qaar markaa wax xiqdi ah iyo uurxumaa ka saafi ah. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ku soo aroortay calaa qalbi rajulin waaxid inay ahlu jannuhu ku sugan yihiin, sidii qalbi qof qura qalbigiisoo kale inay dhammaantood ku wada sugan yihiin. Mid mid xumaan u qabaa ma jiro, mid mid xumaan markaa xiqdi iyo uurxumo u qabaa ma jiro, ama laabta wax ugu hayaa, mid mid xaasidayaa ma jiro. Darajaadka jannadaee kala duwane ay ku sugan yihiin, kuwa darajaadka hoose ku sugan iyo kuwa darajaadka sare ku sugan ma xaasidayaan. Wax xaasiditaana iyo wax xiqdi ah oo laabahooda isugu jiraa ma jiro. Hadday adduunyada markay joogeen qaarkood uurxumo isu qabeen, laabtooda waa laga siibayaa uurxumadiiyo xiqdigii laabtooda isugu sugnay. Waayo waa dhici kartaa mu'miniintu in laabahooda wax isu galaan, waa suuroobi kartaa. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam bacdi ka mida ayaabay ka dhacday inay qaarkood yacni markaa wax isu yaro galeen, oo wakhtiyada qaarkood arrinku gacan ka hadal ama dagaal uu ka gaadhay. Waa garanaysaan waqcaddii markaa waqcatuljamal iyo waqcatu sifiin, yacni markaa ee dhacday waa garanaysaan. Saxaabada caynkaasee labada saf ku soo kala jiray waxaa ka mid ahaa qaaruu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay inay ahlu janno yihiin, oo casharatu lmubasharuun biljanna ka mida iyo qaar kaleba. Cali baa ka mid ahaa, Zubayr baa ka mid ahaa oo safka kale ku soo jiray, Talxa ka mid ahaa safka kale ku soo jiray. Hadda ma aragtaa marka saxaabo fudala ah baa laabtoodii wax isu galeen, dagaallada caynkaasana isaga hor yimi, iyagoo marka ijtihaad iyo ta'awul arrinka noocaasi uga dhacay. Ijtihaad bay ka ahayd wixii saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dhex maray, midna xumaan ma doonin. Ijtihaadkuna khata' iyo sawaabba waa yeeshaa. Mujtahidku hadduu khata'ana wuxuu noqonayaa macduur buu noqonayaayo, waa ma'juurun biajrin waaxidin, waxaa la ajar siinayaa ajar keliya. Hadduu asiibana laba ajar baa la ajar siinayaa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku sheegay: ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Marka waxaa laga soo wariyaa, waa masaladan u socday, Caliyu bnu Abi Taalib inuu yidhi: aniga iyo Zubayr iyo Talxa waxaanu ka mid nahay buu yidhi kuwuu Ilaahay yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waannu ka siibaynaa waxa laabahooda ku sugnaaday oo xiqdi ah, oo bimacnaa laabtooda isu galay waa ka siibaynaa, kuwaasaanu ka mid nahay buu yidhi. Waayo dhammaantood waxay ahaayeen yacni marka Cali iyo Talxa iyo Zubayrba yacni min alcasharati almubashariina biljanna. Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ugu fadli badan alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10ka jannada loogu bushaareeyey ayaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu fadli badan. Tobankuba waa min almuhaajiriin, hal ruuxoo ansaari kuma jiro. Taasina waxay ka mid tahay min addalaa'il alatii tubayinu ana almuhaajiriina afdalu min alansaari min xaysu aljumla. Adilada caddaynaysaa inay muhaajiriintu ansaarta ka fadli badan yihiin duuduub ahaan, bal nebiga muhaajiriinta ka mid a. Marka muhaajiriintii ansaarta muhaajiriintaa fadli badan, muhaajiriintaasii fadli badan. Marka cid kastaoo jannada gasho ahlu janno ah oo laabtooda xiqdi isugu jiro, cumuumka aayaddan bay soo gelayaan. Markuu leeyahay yacni markaa kuwaasaanu nahay oo aayadda Ilaahay ku sheegayo, wuxuu u jeedaa ka mid baanu nahay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin tajri min taxtihim alanhaar wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay bay ugu mahadnaqayaan ahlu jannuhu markay jannada galaan Hanuuninta uu Ilaahay hanuuniyey oo hidaayada waafajiyey bay Rabbi ugu mahadnaqayaan. Allahna mar walba waa in loo mahadnaqaa. Nicamka Ilaahayna way fara badan yihiin. Marka nicmada hidaayada iyo midhaha ka dhashay hidaayada oo jannada aba waa in Allah loogu mahadnaqaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maanu ahayn qaar hanuuni lahaa haddaanu Ilaahayna hanuuninay, Allah inuuna hanuuniyey daraaddeed baanu ku hanuunay. Lowlaa an hadaana Allah waa hidaayadii tawfiiqda ahayd baa looga jeedaa. Altawfiiq waa tii waafajinta ahayd. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Rasuulladii rabbigayana waxay markaa la yimaadeen xaq bay la yimaadeen, oo xaq bay rasuulladu lala soo diray oo ay la yimaadeen. Marka Allah inay u mahadnaqaan, rasuulladuna markaa inay hidaayo iyo xaq la yimaadeen iyo yacni markaa inay qirayaan, taasna waa laynoo sheegaya. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq wa nuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Waxaa loogu dhawaaqa ahlu jannihii tiinaasoo jannada ah waxaa laydinku dhexal siiyey sababtii camalkiinna laydinku dhexal siiyey. Waxaa laga qaadanayaa jannada sababta camalka in lagu gelaayaa laga qaadanaya. Allah waxau yidhi waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal alsaalixaati camalladoon wanaagsan sameeyey. Sifadii baa taallo la sifeeyihii baa la xadfo alacmaala ah. Mubtada'un mubtade weeye aladiina. Jumlada ka dambaysaana aamanuu waxay noqonaysaa waa silatulmawsuulkii, wa camiluu asaalixaatna waa lagu cadfo, silatulmawsuulkii baa lagu cadfay oo iyaduna waxay noqonaysaa inay la xukum tahay. Silatulmawsuulku jumlada silatulmawsuulkina laa maxalla laha min alicraab. Mubtada'un aladiina ismu mawsuulka yani mubtada'a. Wa qowluhu hadalkiisa Allah u yidhi laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, laa nukallifu ku kallifi mayno nafsan nafnaba aya nafsin ilaa wuscaha karaankeediyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi mayno. Daaqataha min alcamal, yacni karaankeeda iyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi mayno. Xaal daaqadaasi ay tahay ay kari kartaa min alcamali xagga camalka markaa xaalay ka ahaatay. Ictiraadun baynahu wa bayna khabarihi. Jumladan laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha waa ictiraad, waa jumla muctarida. Waxay soo kala dhex gashay mubtadaha iyo khabarkiisa, baynahu bayna almubtada'i wa bayna khabarihi, mubtadaha iyo khabarka dhexdiisay soo kala dhex gashay. Jumlada muctaridadiina waxay ka mid tahay jumalka iyaguna maxalka aan icraabta ku lahayn bay ka mid tahay. Yacni toddoba jumlo ayaan maxalka icraab ku lahayn, marka muctaridaduna waa ka mid. Wa huwa khabarku, khabarka mubtadahaasi ulaa'ika asxaabu aljanna jumladaa weeyi. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa kuwa iimaanka iyo camalka saalixa kulansadaye. Asxaabu ljannati jannada asxaabteeda weeyi. Ulaadu waxa weeye waxay noqonaysaa iyaduna mubtade labaad bay noqonaysaa. Asxaabu waa lagaga khabrayaa. Jumladan markaa labaad ee mubtadihii khabarka ka kooban baa khabar u noqonaysa mubtadihii hore. Hum fiiha khaaliduun, hum iyagu fiiha jannada gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Fiihaa waxay ku tacalluqdaa khaaliduunay ku tacalluqdaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Allah wuxu uhi wanasacnaa waa ka siibnay, yacni waa ka siibi doonaa baa looga jeedaa. Maa fii suduurihim wixii laabahooda ku sugnaaday, ma aladii istaqarra fii suduurihim, wixii laabahooda ku sugnaadaanu ka siibaynaa oo min ghillin uurxumo ah, xiqdin xiqdi ah, kaana baynahum xiqdigaasoo dhexdooda ku sugnaa fi dunyaa adduunyada gudaheedii. Wixii uurxume adduunyada ay isugu qabeen waa laga siibayaa, laabtoodana waa laga xalayaa. Ka qalbi rajulin waaxid iyagoo ah Oo sidii markaa nin keliya qalbigii ay ka wada dhigan yihiin quluubta ahlu jannuhu, oo aanu midna mid xiqdi u qabin, midna mid xaasidayn, midna mid yacni wax ka tirsanayn, yaa ayay jannada gelayaan. Jannada gudaheedana iskuma xaasidayaan, iskuma xaasidayaan. Mid walba inta Ilaahay siiyuu raalli ku yahay. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Yaa Allah raalli buu ka noqday, iyaguna Allah raalli bay ka noqdeen. Yacni isma odhanayaan derajadaadu waa yartee, maxaa halkan lagu geliyey, ma'taa lagu gaadhsiiyo, yaa yacni ma odhanayaan. Tajrii min taxtihim alanhaar, mudaafu ilayhiga ka xaalee. Mudaafu ilayhigu waa kee? Waa suduurihim, mudaafu ilayhiga ku sugan waa damiirka haada, miimku waa calaamatu ljamci. Mudaafu ilayhi marka wax laga xaalaynayana saddex suuro ayaa culammada qaar ay mareen oo mashhuur ah in wax laga xaaleeyo, inkastoo bacdu ahlicilmi ay qabaan si itlaaqa mudaafu ilayhiga in wax looga xaalayn karo. Markuu mudaafku yahay juz mudaafu ilayhiga ka mida ama juzoo kale uga dhigan yahay, ama uu yahay mudaafku yacni caamil uu ku camal falayaa yacni markaa mudaafu ilayhiga oo yacni macmuulkiisii yacni markaa loo idaafiyey sida mafcuulkiisii oo kale. Saddexdaas suuro ayaa mudaafu ilayhi wax laga xaaleeya. Waa yahay. Hadda markaa suduurtu waxay ka mid tahay mu'miniintay ka mid tahay, waa laabuhu, waa juz yaga ka mid a. Mar hadday juz ka mida tahay oo mudaafu ilayhigu juz yaga ka tirsan yahay, mudaafu ilayhiga waxbaa laga xaalayn karaa. Laabahooda waxaanu ka siibnay wixii uurxumo ahaa baanu ka siibnay. Tajri xaalay yacni markaa cararayso min taxtihim yaga hoostooda, ay taxti qusuurihim, yacni guryahooda hoostooda iyo dhirta jannada hoostooda ay yaacayso oo ay sabaynayso, al anhaaru durdurradu ay yaacayaan ama ay sabaynayaan, ayaa laabahooda laga siibayaa xiqdiga iyo uurxumada. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan cinda alistiqraari fii manaasilihim, markay ku sugnaadaan guryahoodii ay ku sugnaadaan agteeda waxay yidhaahdaan alxamdu lilaahi aladii hadaana. Alxamdu mahad lilaahi Allah bay u sugnaatay, ama lilaahi Allah baa la gaara, alladii kaasoo hadaana na hanuuniyey, lihaadaa kan nagu hanuuniyey, oo camalkan markaa u sababaya jannada inay galaan oo iimaankiiyo camalka saalixa ah yacni nagu hanuuniyey. Alcamal aladii haada jazaa'uh, camalkii abaalmarintiisu ay tahay tan ay tahay oo janno ay tahay abaalmarintiisu, camalka caynkaasa waa iimaan iyo camal saalixee, camalkaa Ilaaha nagu hanuuniyey. Iimaankii iyo camalkiiba camalunbaa laga soo qaaday. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystaa baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Yacni markaa cidda tidhi iimaanku waa camal ayuu markaa baab u guntay. Dabeedna wuxuu soo aroorinayaa nusuusta qaarkood oo sheegaysa bimaa kuntum tacmaluun, iyo aayadaha qaarna waa ishaaraan filayaa, axaadiista qaarna waa soo qaatay. Sida waxa weeye yacni yatbacu almayta halaasa, maydka saddex baa raacaya, ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Ya marka camalka la sheegaayo hadda halkaa xadiiska waxaa looga jeeday khayrkiiyo sharkiiba, laakiin marka laynoo sheegayo bima kuntum tacmaluun, udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, camalkaa waxaa loo jeedaa waa wixii wanaagsanaa oo iimaan iyo camal saalixa ah, sharki ma soo gelayaan. Laakiin camalkii wanaagsanaa maxaa looga jeedaa? Iimaankii waa ku jiraa. Mee iimaankii? Marka la yidhi waxa weeye camalkiinni baa laydinku geliyey, dee iimaankii waa ugu horreeya camalka. Marka camalkii iyo iimaankiiba camal baa lagu wada itlaaqa. Marka iimaan iyo camal ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Bacdu ahlicilmi qaaciday ku daliiliyaan ay yidhaahdaan ashyaada qaarkood haddii ay kulmaan way kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Waa sida miskiin iyo faqiir. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin.
Laba macnay kala noqonayaan haddii laysku cadfo isku meel lagu sheego. Wa ida iftaraqaa ijtamacaa, hadday kala tagaanoo mid ahaan la sheegana kii kale waa iska soo gudagalaa. Ya faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintii meeday? Fuqaraday ku jirtaa. Mar haddii fuqaraa keliya la sheegay ama masaakiin keliya la sheegay, fuqaradiina waa iska soo gudagelaysa. Hadda iimaan iyo camal saalixa ah, marka waxa weeye haddii la sheego iimaan keliya la sheego, waata ahlu sunnuhu ay yidhaahaan iimaanku waa qowl iyo camal, marka camalkii waa ku jiraa. Hadda ma aragta yacni, laakiin marka camal keliya la sheego aan iimaan la sheegin, markaana iimaankii camalkuu soo gelayaa. Tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun, iimaankii camalkuu ku jiraa. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, iimaanku camalkuu ku jiraa. Ya laakiin marka laysku laro ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, culamada dariiqada ay ka maraan qaar waxay yidhaahdaan yacni iyadoo uu iimaanku camalka asaalatan soo galo, haddana markan lagu cadfay xaaladdan waa laga saarayaa oo ida ijtamaca iftaraqa. Waa sida xadiiskii Jibriil markii islaamkiiyo iimaanka la israaciyey, akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan. Iimaankii maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray dee waxa weye an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharri. Camalkii mee? Dee islaamkii baa loo daayey isaga. Haddama aragta, bacdu ahlicilmi dariiqadaasay maraan, bacdu ahlicilmina maxay maraan? Marka laysku cadfo lafteeda camalka laba goor baa la sheegay yidhaahdeen. Haye, mar iimaanku ku jiraa, marna gaar baa loo sheegay. Ya waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, iimaankaana waxaa ku guda jira camalkii saalixa, haddana gaar baa loo sii xusay. Ya oo ahamiyada uu leeyahay in laynagu baraarujinayo ayaa gaar loogu sheegaya. Ya tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtaa soo degaysa, malakuljibriilla waa soo degaya. Malakuljibriil miyuu malaa'igta ka baxsan yahay? Maya, waxa weeye waa si gaara loo sii xusay, yacni markaa gaarnimo ayaa loo sii xusay isagoo malaa'igta ka mida. Allah waxau yidhi isagoo ka warramaya hadalkii ahlu jannu ay yidhaahdeen, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wamaa kunnaa maanu ahayn linahtadiya ay muriidiina linahtadiya, qaar doonaayay inaannu hanuunno, qaar doonaayay maanu ahayn, lowlaa an hadaana Allah, ay lowlaa hidaayat ullaahi lana mawjuudatun maa kunna linahtadiya. Hanuuninta ilaahayna hanuuniyey haddaynay ahaan lahayn mid jirtaa, way jirtaa inuu allahna hanuuniyaye, maanu markaa hanuunneen. Maa kunnaa linahtadiya. Marka wamaa kunnaa linahtadiyada hore ayaa daalli ahoo fasiraysaa jawaabu lowlaa oo waa la qadaraya. Xudifa jawaabu lowlaa, lowlaada khabarkeedii horta waa yacni markaa lowlaada waxa ka dambeeya wuxuu noqonayaa mubtade, masder baa laga dhalanaya, masderkaasi mubtaduu noqonaya. Mubtadaha khabarkiisii waa la xadfay, mawjuudatun bay noqonaysa, ay lowlaa hidaayat ullaahi lana mawjuudatun. Ya marka waxa weeye waa khabar waajibulxadfi ah, waa la xadfaa. Wa bacda lowlaa ghaaliban xadfu lkhabar xatmun. Weliba haaliban waa ijtihaadka Ibnu Maalik weyi. Haalibka uu sheegayo nuxaadda kale maxay leeyihiin? Cala alitlaaq buu waajibulxadfi u yahay, ee haaliban waa ijtihaadka Ibnu Maalik weyi. Wa bacda lowlaa haaliban xadfu lkhabar xatmun, yacni waxa weeye waa waajib. Marka jawaab bay haddaba u baahantahay. Jawaabtii waxay noqonaysaa maa kunna linahtadiya in loo qadaro. Xudifa jawaabu lowlaa, jawaabu lowlaa baa la xadfay lidalaalati maa qablahu calayhi, lidalaalati maa kii tusinta uu ku tusinaya daraaddeed, qablahu ka horreeyey lowlaada, calayhi jawaabta ku tusinaya, calaa jawaabi lowlaa ku tusinayo. Waxaa ka horreeyana waa maxay? Wamaa kunna linahtadiya weeye. Marka waxay ka dhigan tahay lowlaa hidaayat ullahi lana mawjuudatun ma kunna linahtadiya. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq.
Laqad jaa'at, xaqiiqee waa timi, rusulu rabbinaa, rasuulladii rabbigayo ayaa yimi, bilxaqi xaq bay la yimaadeen, ama bilxaqi xaalay xaq ku dheehan yihiin bay yimaadeen. Maxay kala yihiin? Markaad tidhaahdo bilxaqi xaq bay la yimaadeen, ba'da tacdiyaad u laqbaysa. Markaad tidhaahdo bilxaqi xaalay xaq ku dheehan yihiin bay yimaadeenna, waxaad u laqbaysay musaaxabaad u laqbaysay. Ba'daa macnaheedu kala duwan yahay. Marka waxay ka mid tahay hadalkii iyagu ay yidhaahdeen ahlu jannuhu ay odhan doonaan bay ka mid tahaye. Ilaahay waa ka xikaayooday ee ibtidaa'an Allah uma odhan, ee yacni waa hadal maxki ah, yacni Allah ha yidhaahdo, laakiin wuxuu soo naqlinayaa ahlu jannuhu inay sidanna yidhaahdeen, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Markaasaa dabeed Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa wanuuduu. Tan dambe hadalkii ahlu jannaha kama mid aha, Ilaahay baa ka warramaya. Allah markaa wuxuu yidhi wanuuduu, waa loo yeedho, waa loo dhawaaqay, an tilkum aljannatu, ay biannahu tilkum aljannatu, sha'niye yacni tiinaasi waa janno, uuristumuuhaa xaal laydin dhexal siiyey. Annada la yidhaahdo mukhafafatun, waa mukhafafatun min asaqiila, yacni annadii saqiilada ahaydee cuslaydee shadnayd baa laga khafiifiyo, an baa la yidhi. Ila markuu xarafku aanu shadnayn waa mukhafaf. Marka mukhafafatu min ahaqiila la saqiiladuna waa tee, waa anna, annahu waa marka waxa waa markay tahay saqiiladii weeye, anna way shadantay. Marka tan kalena waa mukhafafo, way reeban tahao, waa la khafiifiyey. Mukhafafatu min asaqiila weeye, ay annahu waxay ka dhigan tahay biannahu. Maxay macnaheedu markaa noqonaysaa? Wanuuduu waa loo dhawaaqay, an tilkum aljannatu, ay biannahu sha'niya baa loogu dhawaaqay. Tilkum tiinaasi aljannatu waa janno, uuristumuuha xaal laydin dhexalsiiyey, ama tilkum tiinaasi oo aljannatu jannada ah, ama ka bedelo aljannatu uuristumuuha waa laydin dhexalsiiyey oo lagu khabro yada, ama aljannatu lagu khabro uuristumuuha la xaalay. Aw mufasiratun, ama anta ayaa mufasiro ah. An baa macaani kala duwan qaadata ya, oo antu mar waxay noqotaa yacni markaa mukhafafa min asaqiilay noqotaa, marna mufasiray noqotaa, marna waxay noqotaa naasibay noqotaa, marna zaa'iday noqotaa. Afartaa macnay u timaadaa, arbacatu macaani, afar macno weeye. Haddaba shanta meeloodee siduu mufasirkuba inoo sheegaayo, yacni nidaaga dabadeed ku sugan ee aayadahan markaa isku dhadhow ku sugan, shanta mawdicba culammadu waa mufasire iyo waa mukhafafo labadaba waa yidhaahdeen. Mufasiriinta qaar baa mid bay mareen. Aw mufasiratun, ama mufasiro weeye. Anta mufasiradii waa maxay? Waxay faa'iidaynaysaa tafsiir la fasiraayo hadalka hore markaa hadalka dambe lagu caddaynaayo. Shuruud baynay leedahay. Maxaa loo shartiyaa? Waxaa loo shartiyaa saddex shardi. Waxaa loo shartiyaa wax macna alqawli leh, laakiin xuruuftiisii aan lahayn, laakiin qowl la macno ah waa inuu hormaraa. Jumla waa inay ka dambaysaa. Waxaa macnaha qowlka lihi waa inuu jumlo yahay, xaraf waa inaan gelin, xarfu jar waa inaan anta la gelin. Marka jumla ka horayso, jumladaasi macna alqawli bay leedahay. Wanuuduu, nidaagu muxuu la macno yahay? Nidaagu dee odhaah buu la macno yahay, ila waa cod dheere ya. Marka macna alqawli wax le laa xuruufahu baa hormaray, jumlana waa ka dambaysa, xarafna ma gelin. Shuruuddii mufasiraduna way ku sugan tahay. Saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood ay yidhahaan waa mufasira. Haddii hawa mukhafafa min asaqiila, yani marka isimkeedu wuxuu noqonayaa damiiru sha'ni buu noqonayaa, la qadarayo annahu, sidaasaa loo yidhi. Mufasiratun fi lmawaadici alkhamsati, meelaha shanta ah yani markaa gudaheeda waa mufasira ama waa mukhafafo, labada qowlba waa u taallaa. Labadii qowlba isu kaa barbardhigay, aw baana udhexaysiiy in labada ma wada ahee. Awdani waa litaqsiim, ama kanay tahay ama kan mukhafafay tahay ama mufasiray tahay. Shanta mawdic baana labada qowl waa ku sugan yihi. Tilkum tiinaas aljannatu Oo jannada ah, bedel iyo nacti baa kuugu bannaan iyo khabariyo, saddex weji weeye. Haddaad bedel ama markaa nacti marto, waxay noqonaysaa waxa weeye uristumuuha markaysaga in laga dhigo khabarkii laga dhigo. Laakiin haddii aljannatu aad ku khabarto, uristumuuha waa la xaalanaya. Tilkum tiinaas aljannatu janno weeye, waxay janno ahaatay uuristumuuha xaal laydin dhexalsiiyey, jannada ka xaale. Waxaa laydin dhexalsiiyey jannadaas bimaa kuntum tacmaluun, bisababi camalikum, camalkiinnii daraaddii baa laydinku dhexalsiiyey. Baadaa noqonaysa sababiye noqonaysa. Ya yacni qofna jannada ku geli maayo bicamalihi, xadiiska ku soo arooray ee tilmaamaya iyo see loo kulminaya udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun iyo tilkum ljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen labada ba'ood baa macnahoodu kala duwan yahay. Ya midna jannada ku geli maayo bicamalihi, ba'daasi waa baa'u lmuqaabalati waalciwad. Ba'da udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun iyo uuristumuuha bima kuntum tacmaluunna, ba'daasi waa baa'u sababiya. Ba'du waxay u soo aroortaa 14 macne, 14 macnay u timaadaa. Marka ba'da bicamalihi ku suganna waxaa la odhanayaa waa baa'u lmuqaabalati waalciwad oo ishtaraytu kada bikada, shaygaasaan shaygaa ku gatoo ku iibsaday, ba'da la geliyo weeyi. Oo waxaa laga tilmaamayaa jannada camalkiinna keliya idin goyn maayo, camalkiinna keliya idinma goynayo. Ya Rabbi hadduu cadligiisa idinku xisaabi lahaa, cadaaladdiisa idinku xisaabi lahaa, ya oo fadligiisa iyo raxmaddiisa idinka haysan lahaa, camalkiinu jannada idinma gooyin. Ya waa baa'u lmuqaabalati walciwad. Ba'dan kale laynoo sheegaayo udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun iyo uuristumuuha bima kuntum tacmaluuna waa baa'u saabiya, sababnimaa looga jeedaa. Waxaa laga tilmaamayaa yacni sabab ayaa markaa camalkiinu u yahay jannada, laakiin Ilaahay wuxuu jannada idinku siiyey fadligiisa iyo naxariistiisa, fadligiisa iyo naxariistiisa ayuu idinku siiyey. Weji kale culamada qaar waa mareen. Wejiga kale ee culamada qaar mareen waxay ahayd inay yidhaahdaan sidaa ay ka duwaan oo yidhaahdaan jannada waxaa lagu gelayaa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaa lagu gelayaa. Bimaa kuntum tacmaluunna waxaa looga jeedaa darajaadka iyo darakaadkaa lagu qaybinaya. Yacni xagga darajaadka waxaa lagu qaybinayaa yacni markaa bilacmaal, laakiin asalka dukhuulka Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaa lagu gelaya. Dariiqada caynkaasna culamada qaarkood baa maray. Waxaanan jeclahay Xaafid Ibnu Xajar inuu Fatxulbaariga sidaas sheegay, wakadalika Mulla Cali Alqaarina wuxuu yihi sida taxqiiqu yahay waa saas. Calaa kulli xaal, laakiin sida kalea fiican oo sida saxan waa wejiga culamada kale ay mareen. Ahlucilmi badan baana ku tegey oo markaa maray in markaa sababul acmaal lagu gelaayo, laakiin jannada waxa markaa Ilaahay ku siiyey waa fadligiisa. Waayo fadligu horraysiyo dambaysaba waa jiraa. Waayo hidaayada marka horeba inuu Ilaahay addoommada ku hanuuniyey, dee bifadli illaahi wa raxmatihi buu ku hanuuniyey, waa fadligii Ilahay iyo naxariistiisa. Mudaacafada acmaasha loo labanlaabayo oo man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waa fadliyo cadli ma aha, cadaaladdii ma ahee, waa fadlullah, waa Ilaahay galladiisii weeye, waa Ilaahay fadligiisii weeye. Ya tajaawuska laga dhaafayaa, yacni toobadda cidda toobad keenta toobadda laga aqbalayaa, yacni kullu daalika waa fadliga Ilaahay weeye, waa fadliga Ilahay. Marka fadliga Ilaahay waana horreeya waana dambeeya, horraysiya dambaysaba waa ku sugan yihi. Waayahay. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar. Allah wuxuu yidhi wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabuuljannati asxaabu jannaa dhawaaqay, asxaaba annaari asxaabu naarkay u dhawaaqeen. Waxay ku dhawaaqeen an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa, waanu hellay Maa wacadanaa rabbunaa, wuxuu rabbigayo noo ballanqaaday, alladii wacadanaahu rabbunaa, kuu rabbigayo noo ballanqaaday waa hellay. Xaqan, xaaluu xaq yahay baanu hellay. Oo wajadada lagu fasiro tii musaadafadiga iyo luqiyiga ahayd oo hal mafcuul la siiyo, xaqanna la xaaleeyo. Weji labaad, an qad wajadnaa, waanu xaqiiqee waa ogaanay, maa wacadanaa rabbunaa, wuxuu rabbigayo noo ballanqaaday, xaqan, xaq inuu yahaanu ku aqoonsanno ku ogaanay, oo wajadada wujdaankii loo fasiro, xaqanna mafcuulkii labaad laga dhigo. Fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, wuxuu rabbigeen idiin ballanqaaday ma hesheen, xaqan, xaaluu xaq yahay ma hesheen? Ama fahal wajadtum, ma ogaateen, maa wacada rabbukum, wuxuu rabbigeen idiin ballanqaaday, xaqan, xaq inuu yahay ma ku ogaateen oo ma ku aqoonsateen? Qaaluu, waxay yidhaahdaan, nacam, haa. Waa yidhaahdeen iyo waa dhawaaqeen iyo waxaa loo jeeda way odhan doonaan. Faadana mu'adinun baynahum, faadana waa dhawaaqay, mu'adinu mid dhawaaqaa, baynahum iyaga dhexdooduu ka dhawaaqay, allacnatu llaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato, aladiina yasuduuna can sabiili illaahi wayabquunaha ciwaja. Daalimiinta ka sifee, daalimiintaasoo aladiina kuwaasoo yasuduuna dadka ka mancinaya oo u diidayay, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay u diidaayey oo ka mancinayey, wayabquunahaa doonaayey waddada Ilaahay, ciwajan ay mucwajatan, xaalay qalloocdo doonaayey, inay qalloocnaatay rabaan. Wa hum bilaakhirati kaafiruun. Wa hum iyagu bilaakhirati waxay sidaa rabaan, walxaal hum iyagu bilaakhirati aakhiro kaafiruun ay ka gaaloobeen. Wa baynahumaa xijaab, dhexdooda waxaa ahaaday teed baa ahaaday. Ahlu jannaha iyo ahlu naarka teed baa u dhexeeya. Wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna kullan bisiimaahum. Wa cala alacraafi, yacnii gidaarkaa teedkaa korkiisa waxaa ku sugan rijaalun rag. Acraaf waa jamcu curfi. Curfiga waa maxay? Waxa taagan baa la yidhahdaa. Saas aawoodee curfu diig, yacni diigga, yacni markaa halkiisan yaree madaxa waxa inta yare ka taagan baa la yahay curfi la yahay, curfu diig la yidhahdaa. Marka maxaa laga tilmaamayaa? Suurka iyo meeshan sarraysa ayaa markaa acraaf markaa looga jeedaa, waa jamcu curfin. Wa cala alacraafi, meelaha taagan korkooda waxaa ku sugan ee jannada iyo naarta u dhaxaysa rijaalun rag baa ku sugan, raggaasoo yacrifuuna garanaaya kullan dhammaantood ahlu jannaha iyo ahlu naarkaba way wada garanayaan. Maxay ku garanayaan? Bisiimaahum, calaamadahooday ku garanayaan. Wanaadow asxaaba aljannati, wanaadow way u dhawaaqeen, waa u dhawaaqi doonaan baa looga jeedaa. Asxaaba aljannati, asxaabu jannaha ayay u dhawaaqeen. An salaamun calaykum, maxay ugu dhawaaqaan? Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuha, jannada may gelin asxaabulacraafku, wa hum yatmacuun, waxaynay jannada gelin walxaal hum yatmacuun, ama istinaaf laga dhigo, wa hum yagu yatmacuuna waa rajaynayaan oo quudaraynayaan inay jannada galaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa asxaabuljannihii in asxaabunaarka ay u dhawaaqayaan, odhanayaan wixii rabbi noo ballanqaaday iyadoo dhabaanu annagu hellay, idinku wixii rabbi idiin ballanqaado naar ah iyadoo xaqa ma hesheen? Dabeedna waxay odhanayaan nacam, waa hellay bay odhanayaan. Markaasaa dabeedna markaa mid baa dhawaaqa oo dhexdooda ka dhawaaqa oo yacni wuxuu ku dhawaaqaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay yacni daalimiinta korkooda ha ahaato ayuu ku dhawaaqaa. Lacnadda Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato ayuu ku dhawaaqaa. Waxaa laga yaabaa inuu markaysaa malak yahay kaa dhawaaqaya. Aladiina yasuduuna can sabiili illahi wayabquunaha ciwaja. Daalimiintii baa markaa la sifeeyo, maxaa lagu sifeeyey?
Inay waddadii Ilaahay xaqa ahayd dadka u diidayaan oo ka mancinayaan. Waa inay doonayaan yacni diintu inaynay qumanana ay qalloocnaato ay rabaan oo qallooc la rabaan. Waxay leeyihiin marka halkaa insaan la yidhahdo may ahayn, in sidan kale la yidhahday ahayd, in waxaa laga daayaa ku fiicnayd, intaa maa ka daysaan iyo wax la mida. Waxay doonayaan shareecadii inay beddelaan, takhyiiru shariica, shareecadii inay beddelaan bay rabaan. Aakhirana waa ka kufriyeen, aakhirana waa ka kufriyeen. Marka dee waxa weeye dulmigii dhammayska tirnaa bay ku sugan yihiin. Daalimiintan waxaa loo jeeda waa daalimiin gaala ah. Haddaba ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda teed baa ku sugan. Teedkaasi waa korreeyaa, korkiisana waxaa ku sugan yacni rag baa ku sugan, labada qoloba garanaya, calaamadahooday ku garanayaan. Hadda qolo wejiyadooda wirwidhaya ee nuuraya ee nicmadu ka muuqato ay ku garanayaan. Qolna wejiyadooda madoobaaday ee madowgu ku sugan yahay, yowma tabyaddu wujuuhum wa taswaddu wujuuh, ya yacni madowga markaa uu saaran yahay iyo boorku ya ayay markaa qaarna ku garanayaan. Marka qolo walba calaamadaheeda ayay markaa ku garanayaan. Dabeedna marka waxa weeye waxay u dhawaaqayaan ahlu jannihii bay la hadlayaan. Wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum, waa salaamayaan. Ya jannadii iyagu weli ma gelin, laakiin waxay rajaynayaan inay markaa galaan, ya inay galaan. Marka dambena aakhirka waxay ku dambaynayaan inay galaan. Asxaabul acraafku waa maxay yihiin? Wacala alacraafi rijaalun. Marka dambena asxaabul acraaf baa aayadaha dambena la odhanaya. Asxaabul acraafku waxaa aqwaal badan bay culammadu ka yidhaahdaan, laakiin jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay yidhaahdaan waa qawmun istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa daday isla ekaatay khayraadkoodii iyo dembiyadoodii baa isla ekaatoo raajix iyo marjuux may kala yeelan. Markii acmaashooda la miisaamay, yaa labadii kafadood geesna uma iilan, waxay noqotay qaar siman. Aqwaal badan bay culamadu ka yidhahdeen, ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa 12 qowl ay gaadhsiiyeen. Ha yeeshee jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay mareen inay tahay daday markaa isla ekaatay khayraadkooda iyo shararkoodu. Waa dad muslimiin ah, dembiye badan la yimi, dembiyadoodii iyo xasanaadkoodii baa isla ekaado, midna ma miisaan badan, midna ma miisaan badan. Marka dee halkaa waa yaro dambaynayaanoo halkaasay ku sugnaanayaan, lamana cadaabaayo. Yacni jannada ma hor kamay gelin, laakiin way rajaynaya inay galaan. Marka dambena Ilaahay intuu u dembi dhaafo ayaa jannada la gelinaya. Aayad soo socotaynu ku arki doonaa. Marka waxa weeye jannadii markaasay dabeedna marka dambe geli doonaan. Adigu siyaaqay culammadu ka gartaan. Qolada la sheegaya iyagu waxa weeye marka kuma cadda. Qolada udkhulu ljannata laa khawfun calaykum, kuwani waa kuwii dacafada ahaa iyo masaakiinta ahaabaa markaysaa lagu sheegay. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen waa loo dembi dhaafayaa marka dambe Ilaahay jannada waa gelinaya. Aasaarta qaarkoodna waa markaysa marka waa sheegeen culammadu oo macnaha caynkaasa waa ku tilmaameen. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar, waa u dhawaaqeen asxaabuuljannuhu asxaabunaarkay u dhawaaqeen taqriiran aw tawbiikhan, waxay ugu dhawaaqeen taqriiran, yacni sugisay markaa sugayaan hadalkaa ay sheegayaan oo ay ku faraxsan yihiin, aw tabkiitan, ama waxay ugu dhawaaqeen tabkiitan, yacni waxa weeye canaanay ku canaananayaan oo qalbigooda ku garaacayaan. Tabkiitka waxaa la yidhaahdaa bakatahu iyo bakkatahu waxaa la yidhaahdaa yacni waa qaracahu bilxuja, yacni xujuu ku garaacay. Asal ahaanta tabkiitka waxaa la yidhaahdaa bakatahu marka la yidhaahdo darabahu bilcasaa walyadi, yacni gacanta iyo markaysa markaa usha iyo ayuu ku dhufto markaysa markaa ayaa la yidhahdaa. Markii dambe laakiin maxaa loo gudbiyey? Waxaa loo gudbiyey garaacii macnawiga ahaa, qofkii oo aan markaa wax xisiya lagu dhufanayn, xujo qalbigiisa lagu garaacayo ya oo qalbiga kaga dhacaysa in lagu yidhahdo.
Aw tabkiitan ama yani tabkiitan, yani canaan markaa qalbigooda lagu garaacaayo xujada iyo garta lagu garaacayo. An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan. Shanta ane uu inoo sheegayo tanaa ka mid a. Nidaayay daba dhacdaa shantuba. An qad wajadna ay annahu ay biannahu, marka haddaad mukhafaf min asaqiila u laqbayso, mufasira haddaad u laqbaysana an waxay la macno tahay ay tafsiiriya. Qad wajadnaa xaqiiqee waa hellay, maa wacadanaa rabbunaa wixii rabbigayo noo ballanqaado min asawaabi ajarsiin ah iyo janno ah, xaqan xaaluu xaq yahaanu hellay. Ama qad wajadnaa waanu ogaanay, maa wacadanaa rabbunaa kuu rabbigayo noo ballanqaaday, aladii wacadanaahu rabbunaa. Kollayba markaysaa yacni wacada mafcuulkeedu waa xadfan yahay. Kuu rabbigayo noo ballanqaaday waa ogaanay oo min asawaabi ajarsiin ah, xaqan xaq inuu yahaanu ku aqoonsanno ku ogaanay, oo mafcuulkii labaad laga dhigo. Mufasiriinta qaarkood taa mafcuulka labaad bay ku kaaftoomeen. Culamada qaarkoodna labada wejiba waa banneeyeen, xaqan in la yidhahdo waa xaal iyo waa mafcuulkii labaad. Culamada sidaa martayna Abulbaqaa Alcukbari waghayruhu ayaa ka mid a. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum, maa wacadakum rabbukum, wuxuu rabbigeen idiin ballanqaaday oo min alcadaabi cadaaba, xaqan xaaluu xaq yahay. Ama fahal wajadtum ma ogaateen maa wacada rabbukum, ay maa wacadakum rabbukum, kuu rabbigeen idiin ballanqaaday oo min alcadaabi cadaaba, xaqan xaq inuu yahay ma ku aqoonsateen oo ma ku ogaateen? Qaaluu waxay yidhahdaan nacam haa. Faadana mu'adinun, faadana waxa dhawaaqa mu'adinu mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa, naadaa waxa dhawaaqa munaadin mid dhawaaqaya, bayna alfariiqayni labada qole dhexdoodu ka dhawaaqaa, asmacahum waa maqashiyaa, baynahum iyaga dhexdooda ayuu ka dhawaaqaa. Allacnatullaahi marka waxa weeye waxay ka mid tahay shantii an bay ka mid tahay, oo addana ayaa iyaduna naadaa dee la macnaa, waa macna alqawli bay leedahay laa xuruufow. Lacnatullaahi lacnaddii Ilaahay cala aldaalimiina daalimiinta korkeeda ha ahaato, daalimiinta korkooda ha ahaato. Aladiina yasudduuna can sabiili illaah, aladiina kuwaasoo waxaa ku bannaan aladiinada saddexda icraabood baa ku bannaan, jarka iyo nasbada iyo rafcada intuba ku bannaan, siday marka culamada mufasiriinta qaarkood yidhahdeen. Hadday noqoto marka waxa weeye jarka waxaa loo laqbaynaya haddii jarnimada yacni nacti addaalimiina laga sifaynayo, cala adaalimiin, addaalimiin baa laga sifaynaya. Haddii la yidhaahdo waxa weeye rafcadana waxay noqonaysaa kaannahu in la yidhi daalimiintu waayo, markaasaa la yidhi aladiina ay hum aladiina kuwii weeye daalimiintu yasuduuna can sabiili illah. Haddii maxalu nasbe la yidhahdona waxay noqonaysaa acnii in loo qadaro ficil. Aladiina kuwaasoo daalimiinta laga sifanaya yasuduuna ka mancinaya o u diidaya annaasa dadka can sabiili illaahi waddada Ilaahay, diinihi diinta Ilaahay, wayabquunaha doonaya yacni waddada Ilaahay, yatlubuuna asabiila. Asabiil yudakar wa yu'annas. Erayga asabiil waa la tadkiiriyaa mar, sidii mudakar baa loola dhaqmaa, wa yu'annas waana la ta'niisiyaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin. Haadihi sabiilkaa la ishaaraya, haddana haadihi baa la yidhi ya wa cala allahi qasdu asabiili wa minha jaa'ir. Damiirka loo celiye maxaa laga dhigay? Mu'anas. Ya wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiil, laa yatakhiduuha lama odhan, maxaa laga dhigay damiirka loo celinaayo? Mudakar. Marka asabiil yudakar mar waa la tadkiiriyaa, sidii mudakar baa loola dhaqmaa, marna waa la ta'niisiyaa. Marka wayabquunaha sabiilkii bay u noqonaysaa. Wayabquunaha silatulmawsuulkay ku cadfan tahay. Wayabquunaha waxay doonayaan, yatlubuuna asabiila waddada xaqaa waxay rabaan oo la rabaan, ciwajan ay mucwajatan xaalay qalloocday rabaan, qumanaanteedaa inay ku sugnaato ma rabaan, in wax laga beddelay rabaan, tacdiil lagu sameeyo, haa tacdiil lagu sameeyo rabaan. Marka ciwajan waa la xaalaynaya, waa masdaro macnuhu u dhacayo ee ismu faacil u dhacayo, mucwaja.
Asalku mucwajijay noqon lahayd. Yacni xarakadii qablulaakhirku waxay u qarsoontay lilidqaam ayay u qarsoontay. Ciwajan xaalay qalloocday rabaan, ay mucwajatan xaalay qalloocday rabaan, qumanaanteeda kuma rabaan, in wax laga beddelay doonayaan. Wahum bilaakhirati kaafiruun, wahum yagu bilaakhirati aakhirana kaafiruuna, waa qaar ka gaaloobay. Allah waxau yidhi wa baynahumaa xijaab, dhexdooda waxaa ku sugan ay asxaabi aljannati waannaari xijaabun. Macnuu wuxuu u dhacaya wa bayna asxaabi aljannati waannaari xijaab, asxaabu naarka iyo asxaabu jannaha dhexdooda waxaa ku sugan xijaabun teed, xaajizun teed. Qiila waxaa la yihi huwa suuru lacraaf, waa markaa gidaarka ay ku dul sugan yihiin asxaabulacraafka ay ku dul sugan yihiin weeye. Marka xijaabkii acraafku waa isku mid bay yidhahdeen. Acraafkuna waxa weeye waa meelaha taagan bay ahayd, waa jamcu curfin. Wa cala alacraafi, yacnii gidaarka korkiisa waxaa ku sugan, wa huwa suuru ljannati, waa gidaarkii jannada ee rijaalun rag, istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum kama fi lxadiis, raggaasoo ay markaa simantay, bimacnaa isla ekaatay xasanaadkooda iyo khayraadkooda iyo dembiyadoodu ay isla ekaadeen oo ay kala miisaan badan waayeen, kama fi lxadiis, sida markaa xadiis ku soo aroortay. Waa aasaar buu u jeedaa, wa ilaa xadiis marfuuc oo masalada ku asaxay ma hayno, laakiin aasaar saxaabada qaar laga soo warinaayo oo Xudayfe iyo Ibnu Cabbaas iyo laga soo warinayo ayaa jira oo saa ku soo arooray. Yacrifuuna kullan bisiimaahum, raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan dhammaantood min ahliiljannati waannaari, ahlu jannaha iyo ahlu naarkaba wada garanaya, bisiimaahum calaamadahooda ku garanaayo, bicalaamatihim calaamadooda ku garanaayo. Wa hiya calaamadoodu bayaadu alwujuuhi lilmu'miniin, waa wejiyada cadcad ee mu'miniinta u sugnaaday. Yowma tabyaddu wujuuhum wa taswaddu wujuuh, wujuuhun yowmaidin naadira, ay nicmadu ka muuqato ladnaanta iyo nuurku iyo bidhbidhku wejigooda uu ka baxayo. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Wa sawaaduha lilkaafiriin, iyo madowgooda ay markaa wejiyadu madow yihiin, yacni sawaaduhaa madowga wejiyadu ay madow yihiin lilkaafiriina, gaalada ay u sugnaatay. Liru'yatihim lahum, araggooda ay arkayaan daraaddeed bay ku garanayaan wejiyadaa madow iyo wejiyadaa cadcad ku kala garanayaan. Ahlu naarkana wejiyadooda madow iyo waxa isu raacay boodh ayaa isu raacay, waa wejiye madow oo dugul ah. Mar labaadkana markaysagaa boodhna uu fuulay. Id mawdicuhum caalin, labada qoloba waxay u arkayaan meeshay ku sugan yihiin baa korraysa. Cidda meel sare ku sugan yacni way arkaysaa, yacni markaa cidda xaggaa hoose ku sugan waa arkayaan. Wanaadow asxaaba aljannati an salaamun calaykum. Wanaadow way u dhawaaqeen, yacni way u dhawaaqi doonaan baa looga jeedaa. Asxaaba aljannati asxaabuuljannahay u dhawaaqaan. An salaamun calaykum, waxay ugu dhawaaqaan salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Qaala tacaala, Allah waxau yidhi lam yadkhuluuha. Muxuu qaala tacaala sheikhu u soo celiyey? Wuxuu u soo celiyey oo sheikhu u qadaray qaala tacaala wuxuu ku caddaynayaa hadalkii asxaabul acraafka inaynay ka mid ahayn, ay tahay hadal uu Allah odhanaye, yacni hadalku ka xikaayoonayey oo Allah u odhanayey xikaayatan u odhanaayey inaynay ahayne, yacni markaa hadaluu ibtidaa'an u odhanayo inay tahay. Ila hadalka kale waxa uu Ilaahay ka sheegay inay odhanayaan yacni markaa cidda uu ka soo naqliyey.
Qaala tacaala, Allah waxau yidhi: lam yadkhuluuha may gelin, ay asxaabu alacraafi, asxaabulacraafku may gelin, aljannata jannada may gelin. Wa hum yatmacuun, waxaynay jannada gelin walxaal hum iyagu yatmacuuna ay quuddarraynayaan oo rajaynayaan, ama istiinaaf loo laqbeeyo. Wa hum asxaabulacraafku yatmacuuna waxay rajaynayaan fii dukhuuliha, gelitaanka jannada ay gelayaan bay rajaynayaan. Qaala alxasanu, Xasanulbasri waxau yidhi, waa a'immadii taabiciintu ka mid ahaa raximahu llah, lam yutmichum ila likaraamatin yuriiduha bihim. Wuxuu yihi lam yutmichum, Ilaahay ma rajo gelinin oo yacni qaar rajaynaya kama yeelin asxaabulacraafku inay jannada galaan, ilaa likaraamatin, karaamo daraaddeed mooyaane, karaamadaasoo yuriiduhaa bihim uu iyaga la doonaayo la rabo. Yacni marba hadduu Ilaahay rajo geliyey waa uga dhabaynayaa oo waa gelinayaa, saas uga jeedaa. Ya Ilaahay mar hadduu rajo geliyey, ya rajadaa wuxuu uga yeelayaa mid muxaqaqa oo ay markaa jannadii gelayaan. Wa rawa alxaakimu can Xudayfa, Xaakim wuxuu soo wariyey. Xaakim waxaa loo jeedaa saaxibu almustadrak, waa Abu Cabdillaahi alxaakim. Laba xaakim baa jiro, Abu Axmed alxaakim iyo Abu Cabdillaahi alxaakim. Marka laakiin waxaa labada yacni waxaa markaa sheikha ahaa Abu Axmed alxaakim baa ka horreeyey oo sheikhiisa ahaa, yani tabaqata mashaayikhi. Abu Cabdillaahi alxaakim baa si caansan oo waa saaxibu almustadrak, waa sheikha mustadrak gale. Marka waa almustadrak cala asaxiixayn la wey, 405-tii dhintay. Ibnulbayic buu caan ku yahay. Wuxuu soo wariyey can Xudayfa, Xudayfe ka soo wariyey, waa Xudayfatu bnu lyamaan. Yacni Yamaanna waxa weeye waa nisbo, waa kii Yaman loo nisbeeyey baa aabbihii loo jeedaa, waa Xudayfe oo yacni laakiin aabbihii magaciisa waxaa la odhan jiray Xusayl baa la odhan jiray, waa Xudayfatu bnu Xusayl. Laakiin nisbadii aabbihii baa la sheegay, magicii aabbihii laguma sheegin. Yacni markaa Xudayfatu bnulyamaan la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay alyamaani, ya waa kii Yaman loo nisbeeyaa loo jeedaa. Waxaa la yidhaahdaa Xudayfe aabbihii wakhtigii jaahiliyada qabla alislaam ayaa uu godob galay, dabeedna markaasuu ka cararay, markaa halkii yacni degaankiisa ahayd iyo dhulkii ka cararo, xaggaa iyo Yaman u cararay, markaasaa alyamaan la yidhi. Waa kii yacni markaa Yaman iyo xaggiisa qabto oo Yaman loo nisbeeyey, laakiin magaciisa Xusayl baa la odhan jiray, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaayo. Wa rawa alxaakimu can Xudayfata qaala: fabaynamaa hum kadalika id talaca calayhim rabuka faqaala quumuu udkhuluu ljannata faqad gafartu lakum. Xaakim Abu Cabdillaahi waxa uu yidhi, isagoo ka soo wariyey Xudayfa, qaala wuxuu yidhi: fabaynamaa hum kadalik, yacnii wakhti oo ay ku sugnaayeen sidaas ay ku sugnaayeen, wakhti gudihiisu ay saa ku sugnaayeen asxaabulacraafkii, id talaca calayhim rabbuk, waxaa u muuqda oo u daahiro xijaabkii iska qaaday Rabbigood. Marka talaca waxaa looga jeedaa yacni dahara lahum, waa tajalli. Khalqiga markaa xijaab baa ku markaa gedfan oo araggooda ka xijaabaya inay Allah arkaan, sida axaadiista sixaaxaaba ku soo aroortay: xijaabuhu annuur aw innaar, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey baa sida ku soo aroortay. Riwaayaadka qaarkoodoo shakiga ka madhan oo nuur keliya sheegayaana waa jiraan. Marka fa baynamaa hum ay fii zamanin, waqti gudihiisoo, kadalika sida ay ku sugan yihiin, id talaca. Iddan waxaa loo isticmaalaa fujaa'iya. Waxaa la yaqaanay idaada fujaa'iyadu inay idaa ahayd baa la yaqaanay, laakiin bayna iyo id hadday kulmaan, bacdu ahlicilmi waxay dhahen macna alfujaa'iyay faa'iidaynaysaa.
Bayna iyo id hadday kulmaan, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxay faa'iidaynaysaa fujaa'iya. Wakhti gudihiisoo saas ay ku sugnaayeen waaba iyadiioo uu u daahiray rabbigooda u muuqday oo xijaabkii iska qaaday. Talaca calayhim ay dahara lahum. Faqaala wuxuu uhi: quumuu, kaca, udkhulu ljannata faqad ghafartu lakum. Gala jannada ayuu Allah ku yidhaahdaa asxaabulacraafkii, faqad ghafartu lakum. Wa innaga sheegnay asxaabulacraaf aqwaal badan inay ku sugan tahay, culammadu ayna isku waafaqsanayn, ahlucilmiga qaarkood ay gaadhsiiyeen ilaa 12 qowl, laakiin aqwaasha badankoodu waa daciifa. Aqwaasha qaarkood waa aqwaal ghariibba ah. Bacdi baa yidhi asxaabulacraafku waa malaa'ig. Taabicigii la odhan jiray Abu Mijlaz Laaxiq ibnu Xumayd waxau yidhi asxaabulacraaf waa malaa'ika, malaa'ig weeyi. Markaasaa lagu yidhi: yaa Abaa Mijlaz, Ilaahay wuxuu yihi rijaal rijaal, inay rag yihiin baa la sheegay. Yacni malaa'igtana rujuulo bimacnaa dukuuro iyo unuusatoonna laguma sifeeyo. Dabari uu daciifinayaa qowlka Abu Mijlas, waana qowl ghariib ah, cid ku raacdayna lama sheegin. Bacdi kale waxay yidhaahdeen asxaabulacraafku waa nebiyo, waa nebiyada, iyaduna waa qariib ghariib. Sidee ahlu jannuhu jannada u galaan, yacni nebiyaduna dabadda uga joogaan? Bacdi kalea yidhi waa shuhadada. Bacdi kalea yidhi waa dad dunuub aan laga dhaafin oo sakaa'ir ah ay ku sugan tahay. Qaar kalea yidhi waa kuwii jihaadka galay ee aan waalidadood ka idan qaadan ee sidaa markaa lagu dilay. Aqwaal badan baa ku sugan. Aqwaasha qaarkood yacnii asxaabuljannaha jannada galay ee ka horraan galay inay ka hooseeyaan xagga darajo ahaan ayaa aqwaasha qaarkood ku sugan. Aqwaasha qaarkoodna inay kaba fadli badan yihiin baaba ku sugan, sida kuwa nebiyada ku sheegaya ama shuhadada ku sheegaya, yacni saas oo kale. Calaa kulli xaal, sida laakiin jamaahiiru ahlicilmi ay mareen ee sawaabku uu yahay waa inay tahay qawmun istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa dad ay xasanaadkoodu iyo sayi'aadkoodu isla ekaadeen oo aynay kala miisaan badan. Sidaasaa jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay mareen, waana qowlka qawiga. Allah wuxuu yidhi: waidaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaari qaaluu rabbana laa tajcalna maca alqawmi aldaalimiin. Waidaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum indhahooda, tilqaa'a asxaabi annaari, asxaabu naarka xaggooda loo leexiyo, qaaluu waxay odhanayaan, waa idaada jawaabteediiye, rabbanaa rabbigayow, laa tajcalnaa maca alqawmi aldaalimiin, ha naga yeelin dadka daalimiinta la jirkooda qaar ku sugan ha naga dhigin. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan, wanaadaa waa dhawaaqaan asxaabu alacraafi, asxaabulacraafka ayaa dhawaaqa, rijaalan rag bay u dhawaaqaan, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan, bisiimaahum calaamadahooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan: maa aghnaa cankum jamcukum, maa aghnaa muxuu idinka anfaco idinka taray, cankum xaggiinna, jamcukum ururintiinna xoolaha ururin jirteen maxay idinka anfacdoo idinka tartay ku yidhaahdaan. Walahaa jamcukum waxaa loo jeedaa jamcukum ulmaal, sida mufasirkuba marayo. Ururintaa xoolaha ururin jirteen maxay idinka anfacday, maxay idinka tartay, cadaab ma idinka badbaadisay? Weji labaad, maa aghnaa cankum maxay idinka tartay xaggiinna jamcukum kulankiinni iyo ururkiinni muxuu idinka taray, jamaca badan ay isugu ururayseen. Wamaa kuntum tastakbiruun, iyo kibirkiinna ay iskibrin jirteen maxay idinka tartoo idinka anfacday? Waxba. Ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum, ahaa'ulaa'i kuwaasi aladiina ma kuwiiba Aqsamtum aa ku dhaarateen laa yanaaluhum allaahu biraxmah, Ilaahay naxariis ma gaadhsiinaayo, bimacnaa uma naxariisanayo kuwaa ku dhaarateen miya. Udkhuluu ljannata qad qiila lahum, waxaa lagu yidhi kuwii, udkhuluu ljannata, jannada gala ayaa lagu yidhi. Laa khawfun calaykum, xaal aan cabsiyi korkiinna ku sugnayn, walaa antum taxzanuun, qaar murugoonayana xaal aydaan ahayn oo muruge iyo cabsiba xaalaa ka madhantihiin jannada gala ayaa lagu yidhi. Wa naadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna, wa naadaa waa dhawaaqaan asxaabu nnaari, asxaabu naarka ayaa dhawaaqa, asxaaba aljannati asxaabu jannahay u dhawaaqaan. Maxay ugu dhawaaqaan? An afiiduu calayna, shantii an bay ka mid tahay. Nagu soo shuba, nagu soo burqiya calaynaa korkayaga min almaa'i wax biyaha ka mida, aw mima rasaqakum allah, ama wuxuu Ilaahay idinku arsaaqay wax ka mida nagu soo burqiyo, nagu soo shuba. Qaaluu waxay yidhaahdaan ahlu jannihii, ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ina allaaha allah xaramahumaa waa ka xaaraantinimeeyey biyaha jannada iyo arsaaqda jannadaba cala alkaafiriina, gaalada waa ka xarimay. Allah wuxuu inoo sheegayaa xagga ahlu naarka marka indhahooda loo leexiyo, surifat baa laga cabbiray, waayo shayga xun ikhtiyaaran qofku uma eego, ma jeclaysto inuu eego. Ahlu jannaha way daawanayaanoo xaggooda way eegayaan, laakiin xagga ahlu naarka marka loo leexiyo indhahooda yaa markaasay dabeedna sidan odhanayaan. Ee iyagu ikhtiyaaran qaar jeclaysanaya inay eegaan maaha, argagaxa iyo waxay leedahay daraaddeed. Qaaluu rabbanaa laa tajcalna maca alqawmi aldaalimiin, ilahu kuwa alla jirkooda hanaga yeelin daalimiinta ah. Ilahay bay baryayaan. Asxaabulacraafku waxay u dhawaaqaan ragay garanayaan oo gaalo ahaa, markaasay ku yidhaha oo calaamaadkooda ku garanayaan, markaasay ku yidhahaan xoolihii aa ururin jirteen ama jamacii iyo tiradii badnayd ee isugu iman jirteen iyo kibirkiinni muxuu idinka anfaco idinka taray? Ma idin badbaadiyey? Ma isdaafacdeen? Xoolihii ma idin badbaadiyeen? Kullu daalika ma dhicin. Waxay ugu odhanayaan kuwaana digasho ahaan ay ku diganayaan bay ugu odhanayaan. Waxay haddana sheegayaan yacni dacafadii muslimiinta, ducafaau lmu'miniin, mu'miniintii markaysaga markaa ay yasayeen ee xaqirayeen ee dacafadii muslimiinta ka mid ahaa ama addoommaha ahaa ama fuqarada ahaa, ayay odhanayaan ahaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allahu biraxma, kuwaasi ma kuwaa ku dhaarateen baa Ilaahay uma naxariisanaayo ama wanaag lama kulansiinaayo. Ya kuwaasaa ku dhaarateen waxaa lagu yidhi jannada gala idinkoo cabsi iyo murugaba ka madhan, ya cabsi iyo murugaba idinkoo ka madhan. Allah wuxuu yidhi waidaa surifat, marka la leexiyo absaaruhum ay absaaru asxaabi alacraaf, asxaabulacraafka indhahooda marka la leexiyo tilqaa'a asxaabi annaari ay jihata asxaabi annaari, asxaabunaarka xaggooda marka loo leexiyo, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow laa tajcalnaa ha naga yeelin fi nnaari naarta gudaheeda maca alqawmi aldaalimiina, dulka daalimiinta la jirkooda qaar ku sugan ha naga yeelinoo kuwaas yacni markaa qaar weheliya ha naga dhigin. Ilaahay bay baryayaan. Wanaadaa asxaabu alacraafi waa dhawaaqaan asxaabulacraafku rijaalan rag bay u dhawaaqaan min asxaabi nnaari asxaabu naarka ka mid a, raggaasoo yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum calaamadahooda ay ku garanayaan. Qaaluu waxay yidhahdaan kaannahu in la yidhi markay dhawaaqaan maxay yidhahdaan? Markaasay qaaluu waxay yidhaahdaan maa aghnaa cankum, maxay idinka tartoo idinka daafacday xaggiinna min annaari naarta jamcukum, ya yacni ururintiinna ururinayseen almaala maalka a ururinayseen maxay idinka anfacdo idinka tartay? Aw kasratukum waa tafsiir labaad. Almaalo marka la yidhaahdo mafcuulu bihi buu noqonayaa oo jamciga ayaa mafcuul u qaadanaya masderka. Ururintiinna ururinayseen almaala maalka ururinayseen maxay idinka anfacdo idinka tartay xaggii naarta? Ama tafsiir labaad weeyaane jamcukum aw kasratukum, farabadnidii aa farabadnaydeen oo jamac badnaydeen Oo tiro badnaydeen, maxay idinka tartay markaysaga oo naarta idinka daafacday? Wamaa kuntum tastakbiruun, ay wastikbaarukum can iliimaan, iyo kibirkiinna iimaanka ka kibrayseen. Maada masderiye ahoo maada iyo ficilka ka dambeeya ayaa markaa laga dhalaalinayaa masder. Wastikbaarukum kaannahum kuntum ay markaysaga iska tahay masiida iska too kale. Wastikbaarukum iyo kibirkiinnu muxuu idinka anfaco idinka taray can iliimaani, iimaanka aad ka kibrayseen? Wayaquuluuna lahum, waxay ku yidhahdaan, mushiiriina xaalay u tilmaamayaan, ilaa ducafaa'i almuslimiin, muslimiinta kuwoodii dacafada ahaa ee ama fuqarada ahaa ama addoommada ahaa, yacni marka iyagoo u tilmaamaya, ahaaulaa'i kuwaasi aladiina ma kuwiiba. Yani wuxuu ku dhacayaa istifhaamku khabarkuu ku dhacaya. Aqsamtum aa ku dhaarateen laa yanaaluhum allahu biraxma, ilaahay ma gaadhsiinaayo naxariiso, ilaahay uma naxariisanayo kuwii miya? Qad qiila lahum, xaqiiqee waxaa lagu yidhi yagii, udkhulu ljannata, jannada gala ayaa lagu yidhi. Laa khawfun calaykum, xaalaan cabsiyi korkiinna ku sugnayn jannada gala. Waa la xaalaynaya jumlada ya. Walaa antum taxzanuun, qaar murugoonayana xaalaydaan ahayn jannada gala. Wa quri'a waxa la akhriyey, udkhiluu waa la akhriyey bilbinaa'i lilmafcuul, waa qiraa'a shaadda. Wa dakhaluu dakhaluuna waa la akhriyey, waa qiraa'a shaadda. Labadu waa shaad, labadaba qur'aannimo looma akhrinayo, waa lilcilmiyi unbaa markaa loo ogaanaya, laakiin qur'aannimo looma akhrinayo. Udkhiluu iyo wa dakhaluu haddana wuu fasiraya. Marka udkhiluu waa la akhriyey, waa qiraa'a shaadde, bilbinaa'i lilmafcuuli, mafcuul in loo bineeyo. Marka udkhiluu ljannata maxaa macnaheedu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa udkhiluu waxa la geliyey aljannata, jannada ayaa la geliyey. Dakhaluu qiraa'adaana waa qiraa'a shaadda iyaduna. Quri'a haddaad aragto waxa weye wuxuu uga jeedaa shaadda. Dakhaluu iyadana waxay noqon lahayd dakhaluu ljannata, jannadii bay galeen. Laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Marka haddii caynkaa lagu socdo waxay noqonaysaa waxa weeye fa jumlatu nafyi xaalun, jumlada nafyigu xaal buu noqonaya, qowl baana loo qadaraya, ay maquulan lahum dalik, yacni udkhilu ljannata, jannada ayaa la geliyey. Maquulan lahum xaal loo yidhi laa khawfun calaykum, cabsii korkiinna ma ahaan xaal loo yidhi, walaa antum taxzanuun xaal loo yidhi. Ama dakhaluuljannata, jannada ayay galeen, laa khawfun calaykum. Marka dee waxay dakhaluuljannata waa iyagii baa laga khabraya, laga warramaya, waa cala sabiili ghayba. Dee marka waxa weeye tanna waa khitaab, laa khawfun calaykum. Markaa say isu qabanaysaa, waxay noqonaysaa markaysaa maquulan lahum, qowl baa loo qadaraya markaa si ay isu waafaqdo. Amaa markay tahay udkhulu ljannata, uma baahna qowl in la qadaro. Udkhulu ljannata qiraa'ada qur'aannimada loo akrinaayo laa khawfun sideedaa loo xaalaya, laa khawfun calaykum udkhulu ljannata, jannada gala, waxaad jannada gashaan laa khawfun calaykum, xaalaan cabsiga korkiina ku sugnay. Maquulan markaa lama qadaraayo, laakiin kuwan shaadka ah baa la qadaraya maquulanta. Wa dakhaluu jannata, jannaday galeen, maquulan lahum xaal loo yidhi laa khawfun calaykum, cabsigii korkiinna ma ahaan loo yidhi, walaa antum taxzanuuna sidaa xaal loo yidhi ayay markaa jannadii galeen. Marka qiraa'ada shaadkana sidaasaa macnaheedu noqon lahaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.